Culimaudiinka gobolka Hiiraan iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqeen inay caawiyaan dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warrama, Maxamed Cabdi Baadil.
Xilli gobolka Hiiraan ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeesha dadka iyo dunyada, ayaa guddiga abaaraha gobolka Hiiraan oo ka kooban ganacsatada magaalada Beledweyne, haween, dhalinyaro, culumudiinka gobolka Hiiraan iyo madaxda rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, islamarkaana shirar ugu socday dhowrkii maalin lasoo dhaafay magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay maanta si rasmi ula hadleen warbaahinta, waxayna dadka Soomaaliyeed ee waxaysta ka codsadeen inay ka qayb qaataan gurmudka loo fidinayo dadka ay abaaraha saameynta ku yeeshaan. Kulanka waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Goosaar, iyo Sheekh Maxamed Nuur oo ah caalimka gobolka Hiiraan, kuwaasoo si wadajira uga codsaday dadka Ilaahay waxsiiyey inay ka qayb qaataan kaalintooda ku aadan gurmudka loo fidinayo dadka ay abaaro saameeyaan.
Mahadcelin kadib, maalmahan waxaa socday shirar oo ku saabsan arrimaha abaaraha gobolka Hiiraan, arrimahaas oo aan iskugu imaanay isbuucan aan wadnay shirarkiisa, taasoo aan uga hadlaynay si dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan xagga abaaraha oo ayaantan ay dhacday roob la'aan, in aan dadka muxuu ahaay u dhexgalno ummadda oo dadka dhibaataysan aan sidii loo caawin lahaa ayaan ay maalmahan ka hadlaynay. Muxuu ahaa, maantana waxay ahayd 27-dii bishii 12aad 2021, maalintii muxuu ahaa lasoo gebagabeeyey shirkii maalmahan socday. Waxaa isku yimid dhammaan guddiga oo ka kooban 31 xubnood, guddigaas oo ahaa qeybaha bulshada kala duwan sida muxuu ahaa ganacsatada, culmaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada muxuu ahaa dhallinyarada, ururada haweenka, odayaal dhaqameedka, dhammaan bulshada gobolka Hiiraan intay ka koobneed ayaa muxuu ahaa maanta isku yimid. Shirkana muxuu ahaa waxaa lagu falanqeeyey in ummaddan dhibaatada haysato loo istaago si wax loogu qabto dadka dhibaatada haysatee gobolka ee baadiyaha ku nool. Waxaa ugu daran dad aan soo gaari karin muxuu ahaa goobaha biyaha laga helo oo biyo la'aan u dhibaataysan, oo la rabo hadduu Ilaah yidhahdo intii awooddeenna inaan biyaha gaarsiino insha Allah. Waxa aan wadnana waxay tahay waa wax khayr ah, ummaddana u dan ah, ajirna aan ka helayno. Wax kaloo dan annaga hadda noogu jiro ma jirto insha Allah. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala jirto in ay ka qayb qaataan dadka waxa loogu gargaarayo oo ah in biyaha lala gaaro hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Baaraka Allahu fiikum. Sida guddoomiyaha buu sheegay, waxaan meesha isugu nimid dhibaatadan farax badan oo Alla noo keenay oo dunuubtii aan galnay daraaddeed nagu asiibtay. Dadka walaalaha bannaanka ku nool marka wixii la gaarsiinaya inaan isu waraysano. Alla Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in fara badan oo bani'aadanka sheekada ay ku sheekaysanayaan khayr kuma sugna, thawaabna laga hela maayo ilaa saddex mooye. Midda koowaad, man amara bisadaqatin, sadaqa ha la bixiyo, dadka ha loo kaalmeeyo, masaakiinta ha la kaalmeeyo. Ruuxii sidaa yidhaah sheekada ay ku sheekaysanayaan, Alle wuxuu yidhi khayra ku sugan. Man amara bisadaqatin ow macruufin, macruuf waa kulli dhammaan, haddii marka sadaqa tahay, haddii kaalmadii ay tahay, noocii ku timaadaba macruufa lagu magacaabaa. Ow islaaxin bayna annaas, heshiisin oo dadka dhexdooda la heshiisinaayo. Saddexdaa wixii ka soo horay sheekada bani'aadanka, Alle wuxuu khayr kuma sugna. Saddexdaa laakiin waa faa'iido badan yihiin. Alle wuxuu raaciyey waman yafcal daalika ibtigaa'a mardaat illaah, sadaqadii oo faray, macruufkii oo la yimid, islaaxoo la yimid, wuxuuna u samaynaya Alla ridlihiis inuu gaaro daraaddeed. Alla wuxuu yidhi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, waxaan siin doonaa thawaab weynin badan.
Shirar kala duwan oo looga arrinsanayay arrimaha abaarta ee ku dhuftay gobolkan aan deganahay Hiiraan, gaar ahaan degmadiisa Beledweyne, taasoo ah abaartan weyn ee baasan ee dad iyo dunyo midna aana waxba aana soo reebin. Inta yar ee dunyada ahay ee dhinaydna inay dadka gacantooda kasii baxayaan aad u malaysid. Shirarkaas labadaas isbuuc dhexdooda socday waxaa lagu xulay guddi gaaraya ilaa 31 qof oo ka kala socda qaybaha bulshada, sida culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, maaragtay muxuu ahay, odayaasha dhaqanka. Intaas ay ka kooban yihiin. Guddigan waxaa loo saaray in ay u gurmadaan Walaalahooda tabaalaysan ee jooga miyiga, weliba miyiga laba waaye, meel dadku ay ka soo gaari karaan biyaha. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid a biyaha.
War shan qoys, ninkiiba hadduu shan qoys gargaaro, wax badanaa noo qabsoomaya. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka odayaasha reer Hiiraan, dadka meeshan fadhiya ee maanta kulankan isugu yimid, ee rag leh, ee dumar leh, culamaauddiin leh, dhallinyaro leh, ganacsato leh, odayaal dhaqmeed leh, waxa ay isugu yimideen inay dadkaas u istaagaan. War ruux kasta oo maanta codkaas maqlayow, dadkaas soo gargaar. Guddiyo badana halkan laga qabtay. Gudiyadaasu waxay aadi doonaan miyiga, waxay aadi doonaan magaalada, waxay aadi doonaan jaamacadaha, waxay aadi doonaan masaajidada, waxay aadi doonaan dugsi quraanada. Meel kasta oo laga heli karo nus dollar, wixii ka badan waaba khayr.
Marka waxaan halkaan maaragtay ka sheegayaa inaan garabkiina taaganahay, meel alla meeshaa noo dirtaan in aan ma aragtay galno, guri kasta iyo geed kasto garbihiina istaagno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, qaas ahaan degmada Beledweyne, oo isku u dhabar adeegtay, u istaagtay sidii dadkaas walaalaheenna ah ee abaaruhu saameynta xooggala ku yeesheen dad iyo dunyaba, u istaagay si mutadawacnimo ah inay ma aragtay guddi dhisaan.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV,